Beegan tahay 25-ka ee bisha Sebtembar sanada 2021-ka looga dabaaldegayay xuska maalinta boqortooyada Wardey ee sanad walbaba maalintani kale la xuso. Beesha Wardey oo ku aftirsato qoomiyadda Dareed ayaa degaa Jubbooyinka hoose ee Soomaaliya, Kenya iyo weliba Itoobiya. Beeshan ayaa xustay maalintani si ay usoo tabto halgamiyaashii usoo halgamiyey mideynta beesha iyo weliba daahfurka calanka cusub. Haddaba aan eegno deegaanka Bangale, ismaamulka Tana River ayaa si weyn looga dabaaldegay maalintani, waxaana isku soo baxay dad iskugu jiro dhalinyarada, odayaasha iyo weliba haweenka ku sugan deegaankaasi. Goobta xafladda ayaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameed oo markaasi ka turjumayso hiddaha iyo dhaqanka saxda ee beeshani. Dhanka kale, Ibraahim Yuusuf oo ku magac dheer Ustaad Junior, oona ka mid ah dhalinyarada deegaankaasi ee dhanka kale u tartamayo hogaanka deegaanka Bangal, ayaa xilli uu munaasabadaasi kasoo jeediyey ayuu ku sheegay farxadiisa maalintani ku aadan, isagoo ku booriyey mideynta beesha iyo weliba israacideeda.
Dheereeyo waxba muu ku hadlin, kii gaabiyana waxba muuma ka teginbo. Marka hadal badan ma qabi, aad ayaan u faraxsanahay maanta. Waxaan ku hadli lahaa dhan waa lagu soo hadlay, lama hadlin looma hadle, maxaa dhimana loo hadlaa, soo maahan aan ku daray. Marka walaalayaal, waxaad ogaatiin dad wax idinka bedel karo ma laha, anaga ma wax iska bedel karnaa, soma maqlaasiin? Waxaa la dhahay roobka markuu kor ka imaado, badda uu ku korda'o, badda biyaheeda dhanaan soo maahan? Badda biyaheeda roobka waxba kama bedelo, badda say ama dhanaan utaa markasta. Marka macnaheeda aan oola jeedo waxay tahaa, annaga wax naga bedel karo malaha, annaga inaan iska bedelna mooshiye. Adiga gacanta taag, aniga aan taago, aan isla wada qabno, waxna aan isla meel dhigno, sida amaa meel ku gaaraynaa, laakiin.
Maxamed Nuur Yuusuf, warbaahinta MNY News, deegaanka Bangal ee ismaamulka Tana River.